وسلم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya maanta aayadda 104 ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: waltakun, ha idinka ahaato, ha la helo, minkum xaggiina ha laga helo, ummatun jamaaco ama koox, yadcuuna ila alkhayri, dadka ugu yeedhaya khayrka, waya'muruuna bilmacruufi, dadka amraya wanaagga, wayanhawna cani ilmunkari, xumaanta dadka ka reebaya, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Wuxuu Rabbi leeyahay, haddaad ummadda muslimiinta aad tihiin, daa'iman waa in laydinka helo dad ay sifooyinkoodii sidan yihiin, dad khayrka iyo wanaagga dadka amra, xumaantana ka reeba. Waa in la idinka hela mar walba. Kuwaasaana waxay yihiin kuwa dadka amraya wanaagga iyo khayrka, xumaantana ka reebaya, uga digaya, yaa waxay yihiin kuwa liibaanay. Mowduucan ay aayaddu ka hadashay waa mowduuca la yidhaaho addacwatu ila Allah, dadka oo Ilaahay loogu yeedho. Xukumkaas, mas'alada xukumkeedu waa maxay? Malxukmu fi hada? Waxaa kaleeto meesha inooga muuqata oo aayaddu sheegaysaa dadkaas ahlu dacwada ah abaalka Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Addacwatu ila Allah, ikhwaani fi lislaam, waa laba qaybood. Dacwo guud oo qofku dadka kale inuu wax ugu yeedhaa, iyo dacwo khaasa oo isaga iyo familigiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa iyo inuu khayrka u sheego, xumaantana ka reebaa. Arrintan gaarka ah oo qof waliba gurigiisa iyo dadka isaga ku xidhiidha inuu xumaanta ka reebo waa arrin fardu cayna, qofina kama qaadi karto. Gurigaaga in salaada laga tukado, in xumaanta aan lagu sameynin, yacni qofina kama qaadi karto, fardu cayn weeye. Sida salaada adig kugu waajibtay iyo kugu waajibtay had cidda hoostaada ku jirta ama aada la nooshahay xumaanta aad ku aragta inaad maya tidhaaho, taasi waa fardu cayn. Fardu cayn axkaamta waxay u qaybsantaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu caynka waxaa la yidhaha shayga cid dadka kale oo dhan hadday sameeyaan weli adi lagaa rabo, cayntaada laga rabaa. Fardu kifaayana waxaa la yidhaha wax haddii dadku ay sameeyaan adiga aan lagaa rabin. Marka in ehelkaaga iyo dadka adiga gacantaada ku jira ama kula xidhiidha guri haddaad ku nooshahay, qofka xumaanta hortaada ku sameeya maya inaad tiraa. Haddaad iskuul aad madax ka tahay, iskuulkaas aad madaxa ka tahay, madrasada, khaladka aada awood u leedahay inaad maya tiraa. Wixii mas-uuliyadaada soo gala, waa ka nabigu yihi: kullukum mas-uul wa mas-uulu can raciyati. Mas-uuliyadaada wixii soo gala inaad maya tiraaho, wixii awooddaada ku jira, fardu cayn weeye. Waxaa jira fardu kifaaya, dacwada qeyb ku saabsan, oo waa maxay? Waa in la helo naas mutafariqiin lidacwati ila Allah, dad ummadda islaamku meesha ay joogta, bulshada muslimiintu waa in ay meeshay joogaanba ay u tafriiqiyaan dad wanaagga amra, xumaantana reeba, khayrkana dadka u sheega, dad ducaada oo dadka diinka bara, oo dadka wanaagga u sheega, oo xumaanta reeba, oo khayrka nashriya, oo diinka islaamka inta haysatana inay iltisaamaan oo ay ku dhaqmaan ugu yeedha, intaan haysanina dacwo wanaagsan oo tii nabigu Ilaahi Maxameda bani aadamka gaadhsiisa. Ummadda bulshada muslimiinta meeshay joogaanba dadka inay u tafriiqiyaan oy mishaar siiyaan Oy guri ka dejiyaan oy dhahaan war intanada kale yaanan dambaabine, idinku naga kaafiya oo kaco oo dadkii diinkii u sheega. In la sameeyo takwiina hadihi almajmuuca waa fardu kifaaya. Yani ummadka bulsho kastoo meel joogta in laga helo qaar ka mid ah oo ducaad ah oo dadka khayrka u sheegta, xumaantana ka reebta, waa waajib. Laakiin haddii qaarkood ay la yimaadaan, inta kale dacwadii caamka ahayd way ka kaafinaysaa. U fiirsa hadda, waxaynu nihi dacwada khaaska cidina cid kale kama qaado, laakiin dacwada caamka oo dadka in yani jidadka la maxa oo dadka xumaanta la reebo oo yani masaajida dadka diinka lagu baro oo yani dadkii aan muslimiinta ahayn diinkii loo sheego, haddii dad u fulay u qumay arrinkaa la helo, inta kale ma dambaabayaan. Laakiin haddii la waayo oo qof arrinkaas sameeyaba bulshadii laga waayo, kulli waa la wada dambaabaya, kulli waa la dambaabaya. Maxaa yeele amarkana markaas yaa la diiday oo waa in laydinka helaa haddaad muslimiintii tihiin jamaaco shaqadoodu ay tahay: kow, in ay dadka khayrka ugu yeedhaan; laba, wanaagga inay amraan dadka; saddex, xumaanta inay reebaan. Khayrka inay ugu yeedhaan macnaha waxa weeye qofkii oo aan xumaan ku jirin ama aadan wax xumaana ku arkin baad khayr ka maqan ugu yeedhaysaa. Waxaad baraysaa khayrkii, diinkii baad baraysaa, sharkii baad baraysaa si uga fogaado, khayrkii baad baraysaa si ula yimaado, wanaag uusan samaynin baad ugu yeedhaysaa. Waa khayrkii. Wanaagga oo la amro waa shaydigii uu ka tegay qofku ee wanaag ahaa ee lagu lahaa oo tiraa war mee la imow wanaagga. Macruufka maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa maa curifa xusnuhu sharcan wa caqlan. Shaygan la leeyahay qofku waa in la amro waa shayga wanaagiisa sharci ahaan iyo caqli ahaanba loo yaqaano. Munkarna waxaa la yidhahaa maa curifa qubxuhu sharcan wa caqlan, waxa inuu xun yahay sharci ahaan iyo caqli ahaanba loo garanayo. Marka dadkaas waa in la helo kuwaas markaas ducaadda iyada ah. Ducaadda iyaduhu waa ducaadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray amase la imanaya shaqadii ambiyada, waa wadiifat alambiyaa. Ummaddeenu waxay noo iman doonta kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf. Ummaddani waa umma mubtacatha, ummad la saaray weeye, ummad fadhida maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu marka uu yimaado inta uu diinka asaasiyaadka baro iyo wuxuu dhihi jiray kacoo noqo oo ehelkaaga ugu yeedh. Qofka marka muslimka oo aslan waa daaci, aslan waaba daaci. Meesha hadba joogu khayrka ka wadaa, gurigiisu ka wadaa, dariskiisu ka wadaa, shaariciisu ka wadaa. Laakiin in la helo arrintan dad guud oo mutafariqiina shaqadoodaba sidaa tahay baa waajib inagu ah, laakiin qof walba gaarkiisa way u haysataa. Qofka marka sifaadka qofka loo dadka khayrka amraya, xumaantana reebaya, sifaadkiisa ama tilmaamihiisa waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu yaqaan inuu dadka u sheego, waxa uu yaqaan inuu wanaag yahay inuu dadka faro, waxa uu yaqaano inuu xumaan yahayna uu dadka ka reebo, waxa khayrka khayrnimadiisa uu yaqaanana uu dadka ugu bishaareeyo. Wixii aadan aqoonin laguguma leh. Qof kastoo innaga inaga miduhu waa caalim waana jaahil, bimacnaa waxyaabo fara badan oo uu yaqaanaa jira oo dad fara badan ka maqan, waxyaaba uusan aqoonina waa jira. Wixii uusan aqoonin faraha lama galayo. Waxa uu yaqaan laakiin inuu qarsado uma banaano. Dadka odhanaya qofka dadka u sheegaya waa inuu caalim noqdo, wuxuu qofkaasi haddii sida aan dhahno dee dadka imisaa caalim ah? May, dadku caalimo wada aha, wax yar baa dadka cilmi ka yaqaana, cilmigay mutakhasis ku ah. Laakiin waxa laga sheegayo dadka loo sheegayayo inta badan ma aha wax laga jaahil yahay. Qof aan salaad tukanaynin baad aragtay, waxaa odhanaysaa waa inaan jaamacad ka soo baxo, haddii kale salaad dadku ma sheegayo. Maya, ma dhahaysid. Qof waxaa aragtay xumaan ku jira, zinaysanaya, waxaa odhanaysa qofka xumaanta kama reebayo ilaan jaamacad ka soo baxo islaami ah. Maysaa, ma odhanaysid. Waxa aad taqaana in uu xun yahay dadka waad uga digaysaa, waxa aad taqaana inuu xun yahayna wanaagsan yahayna dadka waad ugu yeedhaysaa. Liannaka taclamu, waa taqaana bas. Yani shayga aad taqaano baa lagaa rabaa, shaydan aqooni lagaa rabo ma aha. Marka cilmigu juz-an laa yatajaza, cilmigu waa qaybo, waa fara badan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qofba qofku yani ka cilmi badan yahay buu ka mas'uuliyad badan yahay, oo ka mas'uuliyad badan yahay. Laakiin waxa aad taqaano baa nabigu waa ka yidhi balliqu canii walow aaya, aayadkan alla aayad hal aayadna Allah iga dhigay ka dhigay, waxaad taqaana iga gaadhsii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed inaan caalim lala suginin, Waxaad ku garanaysaa oo daliil u ah nabiga calayhi salatu wasalam markuu qof u yimaado oo islaamo, intuu asaasiyaadka dadka islaamka baro buu odhan jiray: "Kaco, noqo, ehelkaagii bar oo magaaladaada kula noqo oo dadka u yeedh." Asxaabta nabigu marka saa usoo islaamaan reerahooday u carari jireen oo dad diinka ugu yeedhi jireen. Marka waa sida waxa aad taqaano ha qarsanin. Afarta su-aalood ee marka qiyaamo la tago qof walba la weydiinayo, ilaa la weydiiyana uusan ka dhaqaaqaynin, waxaa weeye qofka dhalinyaronimadiisii waxa uu ku gaboobiyey, cimrigiisii si guud waxa uu ku bixiyey, xoolihiisa meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey, iyo cilmigiisii wuxuu ka sameeyey. Waxa aad taqaano waa lagu weydiinayaa. Waxa aad taqaano ee khayr ah dadka ha ka qarsanina, u sheeg. Waxa aad taqaano ee xumaan ah dadka iyagoo sameyn dad aragta ka reeb. Nabigu waa kan leh: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih." Qofka xumaan arkaa ha bedelo, gacanta ha ku bedelo. Awood hadduusan u lahayn inuu gacanta ku bedelo, afka ha ka sheego. Awood hadduusan u lahayn, qalbiga ha ka naco. Meesha u dambeysana waa sidaa. Marka qofka mu'minka sidiisaba waa qof qalbigiisa wanaag ka buuxo, wanaagaasu bashariyadoo dhan, aadamigoo dhan u rabaa. Saasaa la rabaa inaad noqoto shucla min annuur, oo yani inaad noqoto yani elays ifaya oo meeshuu joogaba looga faa'iido. Waa waxa qofka ummadda waa ka atharkii u ahaa: ummadaydu waa roobka oo kale, meel alle meeshuu ku daawo way ka faa'iidaysaa. Meel alle meeshaad joogto waa in lagaa faa'iido, khayr lagaa faa'iido, sharna aan yani sharkana aada celiso. Sidaan waa akhas awsaafi lmu'min baa la yidhaha, in qofku dadka diinka ugu yeedho waa tilmaamaha isagii khayrkii kala reeba kuwa ugu muhiimsan. Walmu'minu walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Mu'miniinta yani rag iyo dumarba waa iyagaa isu gacala. Sifaadkoodan lagu gartana waxaa kamid a wanaagay amraan, xumaantana way reebaan. Mu'minka dhabta waa kaa. Marka kuntum waltakun ha idinka ahaato, kaanada waa tii taamad ahayd, waltuujad ha la idinka helo, ummatun koox ha laydinka helo, yadcuuna ila alkhayr, dadka wanaagga oogu yeedha, dacwa ila Allah wey, waya'muruuna bilmacruufi, dadka wanaagga amra, wayanhawna cani lmunkari, dadka xumaanta ka reeba, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaana iyagu kuwa liibaane. Taasina dacwada fadliga ay leedahay bayna tusinaysaa, iyagaa liibaanay. Addaaci ila Allah waxaynu nihi marka dacwada gurigaaga ka bilow, labadii qof is qabtay midkoodba ka kale wanaagga ha amro, ilmihii, qaraabadii, awlawiyaad bay leedahay. Nabigu isagoo caalamka oo dhan noo diray yaa waxaa la yidhi: ka bilow ehelkaaga, wa andir cashiirataka alaqrabiin, quu anfusakum waahlikum naara. Awlawiyaad bay leedahay. Marka waxaa laga bilaabaya qofku naftiisa inta ugu dhow, kadib uu sii wadaya. Adduunka oo dhan baa la rabaa in qalbigaagu uu yahay qof khayrka la doonaya, xumaanna la nacaya, bani aadamka oo dhan diyaar u ah inuu kelimadii Alleh, walow qofna Allah ka dhigay maalinkii xuun had meesha uu joogo uu u sheego. Had la sugin waagaa jaamacad ka soo baxdo. Ilahay waxaad ku odhanaysaa: "Ilah, intaa waan aqinay, lakiin in kale iga maqnayda waan la sugayay." Maya. Marka waxa aad taqaana gudbi ee xumaan ee wanaaga, waxaad taqaana ee wanaaga gudbi, waxa aad taqaana ee xumaanana reeb. Wixii aad awood u leedahay oo samafal oo ixsaan ana gudbi. Taasaad muslimka ku noqonaysaa isdhabahe. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.